Bismi illah, allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta halkaa waxaan kusoo qoray musharaxa xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Ciro, maxaadna tidhi? Iyo su-aasha labaad oo ah, Puntland ma soo geli kartaa dagaalka Laascaanood ka socda oo xaq ma u leeyihiin? Labadaa kelmadood unbaan raacin doonaa uun. Bal hadda wixii halkaa iiga soo baxay hadalkii maanta guddoomiye Ciro. Marka hore waan ixtiraamayaa, waa nin oday, waan ixtiraamayaa, balse marka hore guddoomiye Ciro wuxuu inagu yidhi ninkii uu ku guul daraystay waa ka arrimahaas ayuu inoo galay ku saabsan Somaliland dhexdeeda. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan maqlayaa, ma dhegeysto qolada siyaasiyiinta ah ee halkaa laanta ama xisbiyada, laakiin waxay soo gaadhay in uu yidhi Puntland ayaa iyo dad shisheeyaa soo galay dagaalka iyo ciidamada waan taageersanaya. Arrimahaasaa la iiga soo sheegaya, anna waan u badheerayaa inaan si ixtiraama ugu jawaabo odayga. Intaas waa iga intaas. Marka ugu horeysa, hadalkiisii markaan dhegeystay, waxaan u arkaa nin rajo ka qaba in la doorto oo deegaamada Somaliland doortaan, galbeed iyo bariba ay doortaan. Nin rajo ka qaba oo u gaabsanaya sababtaas ayaan anigu u arkay. Ceebna ma aha haddii uu weli aaminsan yahay in uu ka noqon doono mar madax meesha ka noqon doono oo uu ku soo bixi doono doorasho. Iyada taa waxaan ugu jawaabayaa, maanta waxaa ku ekayd inaad halkay tahay aada istaagto. Taasaad ku heli lahayd maanta sharaf ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka wixii xaq iyo cadaalad iyo maxay ahaydtay xuquuq raba ee aan dulmi iyo cadaalad darro rabin maanta way ku taageeri lahaayeen haddii aad ka badheeri lahayd hadalka odhanaya. Qodobka koowaad, Dhulbahante ma iyagaa Somaliland diiday mise Somaliland baa diidayba? Maamulkaad ka hadlaysee Muuse Bixi waxaa ka horreysay intaasoo maamuloo ka horreeyey oo aad guddoomiyana ka ahayd xisbi. Weli ma ka hadasheen xisbiyadiina mucaaradka sheeganaya? Ma ka hadasheen in Dhulbahante la diiday xaq iyo xuquuqdoodii iyo ballantii lala galay iyo heshiiskii lala galayba lagaga baxay oo xaq iyo xuquuqdoodii mid weliba maqan yahay? Horta ma ka hadasheen? Ma isweydiiseen? Ma ka hadasheen 90-ka nin ee aqoon-yahanka ah ee baayac mushtariga ah ee maskaxdii deegaanka ahayd ee la dilay, idinkoo og cidda dishay? Waa og tihiin cidda dishee ka dambaysay. Haddaanan idiin sheegaya, haddii aydan ogeyna u toosa. Ma isweydiiseen carruurta mudaharaadee la laayay? Ma isweydiiseen in xoog iyo ciidan Dhulbahante lagu haystay? Intaa marka aad isweydiiso ayaad odhan kartaa qarankii cid baa igaga soo duushay, Somaliland waa lagu soo duulay. Markaasaad odhan kartaa haddaad u aaminsan tahay Dhulbahante inay deegaankiiyo Somaliland wax ku leeyihiin. Macnaheedu Hargeysa ciidan lama duldhigin, way mudaharaadeen carruurtu, waa la laayay, laakiin ciidan iyo gantaalla laguma garaacin. Markii aad mudaharaadka carruurta soo saartay ee madaxa maxay tahay rasaasta lagala dhacayay, kelmad kamaad odhan, ficil kamaad qaadan. Carruurtaad soo saartay ee waxna la xidhxidhay, waxna rasaas madaxa lagala dhacay, wax dambe oo aad tidhi xitaa ma jirto. Carruurtaas la laayay aad ka tidhi reer Laascaanood carruurtoodii rasaasta lagala dhacay rasaasta madaxa keliya, inta kale intaad iska ilowdo, dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada loo diiday iyo heshiiska laga diiday, intaa waxaad iskaga tagto, carruurtoodii madaxa rasaasta lagala dhacay sidaa carruurtaa soo saartay oo kale ee mudaharaadayey bay ka kaceen oo dagaalkani ka dhacay. Ma ka hadasheen Erey iyo ina Cali Waraabo? Waxba ma ka tidhaahdeen carruurtaa la laayay? Kuwiinnii baa wax ka odhan kari weydaan aa idinku soo saarteen aa ka odhan kari weydeen. Maadaa maanta markaa ka hadli kara? Ma idinkaa ka hadli kara markaa dagaalka iyo Laascaanood arrinteeda iyo wixii ku saabsan ee ka dhexeeya Muuse iyo xukuumaddiisa iyo reer Laascaanood ka dhexeeya? Ma idinkaa ka hadli karaa? Waa qodob. Waa qodobka labaad.
Nin carruurtiisii la laayay oo gurigiisii la duqaynayo oo madaafiic lala dul taagan yahay, ma waxaad odhan lahayd iska jiifso, iska jiifso? Miyaad odhan lahayd sidaada oo kale, sidaada oo kale carruurtaad soo saartay la laayay madaxa adoo daawanaya, waxna la xidhxidhay, waxna naasaha laga garaacayay laamiga dhexdiisa, haddaad adigu ka aamustay oo aan dareen kuugu jirin dadkaad soo saartay adiga ku halgamayay, iyaga dadkoodii carruurtoodii bay u naxeen, dadkoodii bay u dagaalameen. Diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo maxsoo dadnimada Ilaahay inaga abuuray Aadam ayaa faraysa marka gurigaaga lagu soo duula, carruurtaada lagaa laayo iyo dumarkaaga iyo hablahaaga ee guryahooda lagu laayo, lagu dumiyo. Maxayna fartay diintu iyo axaadiistu iyo bini'aadanimadu? Maxayna fartay? Intii cirdiga ilaashada oo ku dagaalama miyaanay ahayn ee aad idinku garan weydeen, xisbiyada mucaaradka ahow? Haddaad garan weydeen wixii Alla ina faray iyo bini'aadanimadu ina fartay, haddaad idinku garan weydeen oo carruurtiina horteeda inta lagu laayaa iskaga tagteen, daaqadaha ka soo xidhateen albaabada, iyagu tii diintu fartay bay ku dagaalameen iyo bini'aadanimadu xaqa iyo xuquuqda iyo tii la faray bay ku dagaalameen. Mahadnaq mooyaane iyo inaad ku dayato mooyaane, wax kale ka dhex miyay odhan miyay maanta jirteen? Way kuu hiiliyeen, guddoomiye Cero, way kuu hiiliyeen, adigiyo deegaankaagaba way u hiiliyeen, Dhulbahante iyo Hartiba way kuu hiiliyeen. Mahadnaq bay kuu lahaayeen. Siday kuugu hiiliyeen? Marka sidaad ogtay laguu galay ee aad ka kici weyday albaabkii laguu soo garaacay, carruurtaadii laayay, lagaa xidhxidhay, intaasoo goor ay dhacday ee aad kici weyday, iyagaa kuu kacay oo kuu hiiliyey. Inaad u mahadnaqdaa bay ahayd, guddoomiye Cero. Waa kow. Waxaad tidhi Puntland baa soo gashay. Puntland waa taqaano, waa niman Harti ah. Etoobiyaan muu soo gelin, Amxaara may soo gelin, Tigreena ma soo gelin, waa Harte. Guddoomiye Cero, waxaa soo galay 20 cisho markay dagaalamayeen ee ay Jabuuti iyo maxaa tahay laba maamul, 32 sannadood bay dowlad ahayd, laba maamul oo Jabuuti ku jirtaa isu soo kaashadeen iyo intaas oo qabiil, ma waxaad odhan lahayd ku daawada? Xitaa iban muslimnimo adigay waajib kugu ahayd inaad ugu hiiliso mar hadday xaq ku taagan yihiin. Haddii iskaba daaqolo oo muslimnimo ay ugu hiiliyaan bay xaq ku leeyihiin, aakhiro iyo ifkaba sharaf ku leeyihiin. Waxayd inaad midhkaa u tidhaahdo maanta ayaynu kaa filayni maanta. Waxa weeye Harti Cabdiraxmaan oo mar saddexaad aan kuugu celiya, ilmaareel gaadhsiiya, intiinaasi dadka gaadhsiiya, intiinaasi u taabta. Cabdiraxmaan, intay isu jiraan ma taqaan Harti? Harti intay isu jiraan ma taqaan? Harti waxay isu jiraan inta Garxajis isu jiro, inta Garxajis isu jiraabay u jiraan, isu jiraan, inta Arab isu jiraabay isu jiraan Harti oo dhani. Taana liq oo ogow, waa ilmaadeer. Ninka la garaacayo Muuse Cabdalle maanta, iska daa cid kale oo la garaacayo, madaafiic lagu garaacayo, ma ku daawan lahayd sidii yararkii horeba? Maya. Dhiigga iyo dareenka iyo diinta iyo dadnimadu midna ku fari maayo inaad ku daawato. Taana waxaan kaa idhi, Hartiga iyo Puntlantaad sheegaysaa waa maamul, waxa garaacayaana waa maamul, dadka la garaacayaana waa shicib. Cidda xaqdarrada ku garaacaysa waa maamulkaad hoos joogtaad rajada ka leedahay. Puntlandna waa maamul oo waa ilmaadeeradood, cadaalad iyo xaq inay ugu heliyaan. Bal cidda ii diiday, Cabdiraxmaan Ciro, weliba guddoomiye, ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Go'o maanta haddii dagaal lagu soo qaaday miyaanad u hiiliseen oo cadaalad darro lagu garaacayo, lagu bamgaraynayo, carruurtii la laayo, yararkaa ku jireen? Waa su-aalahan doonaya inaan weydiiyo Cero. Waa kow. Leg Harti oo ilmaadeer oo inta Arab isu jiro isu jira oo dadkoodii lagu garaacayo madaafiicdii laga soo qaatay Jabuuti laga soo qaatay, maxaad odhan lahayd daawada? Maxaad odhan lahayd ha laydin mariyo? Maxaad odhan lahayd ka qax magaalada? Waa sidaa macnuhu. Maxaa u qaxi weydeen, uga yaaci weydeen meesha?
Maxaa isaga dayn weydeen? Gacmaha u taag weydeen? Ha laydin qabsado, ha laydin laayo, wixii la doono ha laydinku falo. Waa taa macnaheedu. Ninka maanta yidhaahda maxay Puntland u timi iyo maxay isu difaaceen iyo xabadda joojiya, ninka afartaa kelmadood yidhaha, macnaheedu war nin qori loo sito gurigiisii lala hor taagan yahay. Waxaad u leedahay xabadda joojiya waa maxay ee aad ugu dhici weyday kii agtaada kaa soo horjeeda ee madfaca Hargeysa intuu ka raray Laascaanood ku garaacaya? Maxaad u odhan weyday jooji waar, wuu kaa soo horjeedaa gurigiisu? Maxaad u intaad tallaabsato 20 tallaabo kuu jiraa, 100 tallaabee, intaad u tagto odhan weyday madaafiicdaad ka qaaday Hargeysiyo Burco ee aad ku garaacaysa iyo xeryaha aad ku garaacayso dadka shicibka, haddaad uba aaminsan tahay inay reer Somaliland yihiinba, dadka reer Somaliland maxaad ugu garaacaysaa? Ma soo weydiisay? Mase ka hadashay miidhiyadoo ma tiri wuu iga diiday? Waxaan u arkaa inaad markaa raaligelin ka bixiso, gaadhsiiya ilmaareal say u gaadho, markaa inaad raaligelin ka bixiso oo aad toobad Ilaahay ugu noqoto ayaan runtii fiicnaan lahaydaan kugula talinayaa, Cabdiraxmaan iyo mucaaradkiinu. Waxaa kaloo taalla rajada maanta kelmaddaad u odhan weydo, cadaalad u odhan weydo, goordhow haddaad qabsato sidaad u xukumi kartaa dadkan? Waxaad ka doonaysaa inaad xukunto, soo maaha? Harti iyo Samaroonba raaci kama raalli ahaa iyo aniga iyo inta cadaaladda jecel ee Soomaalinimada iyo cadaaladda jecel, sidaad noo xukumi kartaa? Sidaad doonaysaa maanta inaad u xukunto? Mise adiga waa qoyska Hargeysiya Burcad degan unbaad doonaysaa un inaad ka abaal dhigato? Markaad maanta xaqa iyo runta ku dhici weydo, ma waxaad ku dhacaysaa doonaysaa inaad sidaa ku timaado halka Muuse adna ka bilowdo? Sidee baad ku doonaysaa inaad xukunto? Ba hadday dhacdaba maba dhacaysay leene. Taasina waa qodob waxaan kugu gebagabeynayaa. Cabdiraxmaan, hadalkan waxaa kaaga wanaagsanaa maanta adiga oo waxay waajib kugu ahayd yidhaahda oo yidhaahda ha laga soo raro ciidanka, adoo yidhaahda dadka shicibkee la laayey ee maamul lagu laayey, adoo ka hadlabay maanta ahayd, adoo dadka qaxay ka hadlabay ahayd, adigoo maxay ahaytoy internationalka ugu yeedha haddaanad waxba ka qaban karayn. Waan ognoo awoodba uma lihid. Haddaanad waxba ka qaban karayn, inaan internationalka u yeedho oo runta u sheegto, tiraa dadkaygii shicibkayagii ayaa la laynaya, madaafiic lagu garaacaya, oo dhakhtaradii lagu dumiyey dhaawacoodii, oo umulihii maxay ahaytoy lagu dumiyey, oo caruurtii lagu garaacay. Intaasaad odhan lahayd haddii aad rajo ka leedahayba. Waxaasaa filaya inaan rajaba ka lahayn iyaga. Waxaana muujinaysaa inaad rajo ka lahayn hadalka maanta inaad tidhaahde waajib kugu ahaa ee aad uga gabbatay doorashada. Malaa reer Gabiilihii baa kuugu ridi waayey reer Ceelaf Weyn. Saasaa sidaasaa ma guddoomiye Ciro, ma kuugu dhaartaa, ma kuugu dhaartaa inaad imanaynin cadowga gudahow? Mala isma ogid ba inaad cadowga guddoomiyaha guddoomiyahoodii tahay, inaad ninka toorariiska Hargeysa soo geliyey tahay? Horta ma is og tahay ninkii lagu lahaa toorariis buu soo geliyey ee la midka ah reer Laascaanood la midka ah? Ma is og tahay inaad tahay? Ma is og tahay cadowga keliya layska ilaalinaya inaad adiga tahay ee loo hub urursaday? Ma is og tahay reer Laascaanood maanta inay kuugu hiiliyeen reer Laascaanood hubkii laguu urursaday ee shalay lagugu garaacay, daraad lagugu garaacay, ee laguu haystay haddaad doorashaba soo qaado ama aad mudaharaad dambe soo celiso in lagugu garaaco, in uu Laascaanood ku garaacay oo Ilaahay ku dhaafiyaad ugu mahadnaqdo reer Laascaanood ayay ahayd dee. Reer Laascaanood inaad u mahadnaqdo oo tidhaa Ilaahay bay dhaafiyaba, waxaasaa laygu garaaci lahaa lay haystay, shalayna laygu garaacay, kii yaryaraa ka waaweynina ii dambeeyey, ee waa mahadsantihiin walaal reer Laascaanoodow, reer maxay haytoy Soolo, walaal waa mahadsantihiin, aad u mahadnaqdaabay guddoomiye Cira oo ahayd. Waan kugu gebagabeynaya. Ma kula tahay inaad kursi ku fuulayso? Aadba cadaaladda ka hadli weydid, aad xaqa ka hadli weydid, aad ka gabatid wixii maanta aanu kaa sugaynay ee aanu kaa filaynayba ka gabbo oo Ma kula tahay inaad xitaa kursiga ku imanayso cadaalad darradaa aad u hagoogtay ee toojka u hor qaaday maanta ee aad odhan kari weyday markii kugu habboonaa, ee weliba beeshaadii iyo odayaashii kuu halgamayey ee xisbigaaga u halgamayey iyo guddidii beesha ee xisbigaaga garab taagan ee ummadda kuu soo kicinaysay waxay yidhaahdeen maanta inaad ka hor timaaddo oo aad wax kala tidhaahdo? Maanu kaa filayna. Waxay ahayd inaad ku raacdo, tidhaahdo ciidankana ha laga soo saaro, odayaashan iyo waxana ha la joojiyo, dadkanna dulmiga laga galay ha laga daayo. Ayay odayaashaadii aad raacdaba ahayd. Yaa kuu soo saaraya bal cid damboo beeshaadii? Horta doorashana waad ka sugaysaa mise waxaad rajaynaysaaba inay ay ku doortaan dadkaan isla garanayni? Inaanad imanaynin ma kuugu dhaartaa inaad kursigaa imanaynin maanta? Dadkaagii iyo guddidii reerka kuu keenaysay iyo deegaankaagii dhaqaalaha bixinayay maanta waxay kaa filayeen waad u odhan weyday. Waxay kaa filayeenna waxay ahayd cadaalad iyo run bay ahayd. Siday runta u sheegeen beeshaadii Garxajis inaad isgarab taagtaa baanu kaa filaynay maanta, kaa filaynay. Balse cidda dambe aad u imanayso ee aad doorasho iyo dhaqaalaha inaad ka burburiso lagu yidhaahdo si aanay hub u doonan oo wax kale u doonanin oo isu dhaqdhaqaajin, ka gub dhaqaalaha. Shalay baad laba goor naga gubtay waar dhaqaalihii oo aad tidhi isu keenoo lagu yidhi markaad isu wada keento weliba annaga noo kala dhiib, si aanay xitaa qashar u haysanin karin. Annagu hubka u urursanin, laakiin iyagu si aanay qasharba u urursanin ka gub dhaqaalaha. Ma umalanaysa inanu kaa yeeli noo dambe? Ma umalanaysaa in Garxajis kaa yeelaya taa? Maantay ahayd inaad tusto oo aad guddidooda aad raacdo iyo mustabeedkoodii oo aad hadalka yidhaahdeen kaabto oo welibana aad tidhaahdo u diyaargarooba, taateedii baa idinku soo socotee. Allah xagga Dhulbahantee inoo dhaafiye, cuqubadiiba xagga magaranaysa oo ula kacay. Waxay ahayd inaad maanta tidhaahdo war dhaqaalaha ha la habeeyo, war anigu doorasho laysiin maayo, doorasho uma jeedee, war idinku isdifaaca inaad tidhaahdaa baanu kaa filaynay maanta intaad soo taagto. Waar gacan qabta oo Dhulbahante isgarab taaga. Waxa weeyaan wixii laynoo soo waday laynugula soo socda baa iyaga lagula dhacay. Qorigii laynugula soo socdaa Dhulbahante lagula dhacay ee anigana laygu dilay dhe iyo carruurtayda lagu laayey ee anna isigay. Intaasaanu kaa filayn inaad ta Garxajiso isbarbartaaga. Balse waxaan kaaga ciil lahay maanta in ay ogaadeen dadku inaanad raggan reer Qaaxo waxba ka ridan karin. Dadku way ogaadeen. Awalba cidda kugu raysay Garxajis iyo Arab bay ahaayeen iyo Samaroon. Saddexdiimana way ogaadeen maanta in aanad ka ridan karin. Sabab dheh. Sababtaan taawle waxa weeye, bal hadda Ciro in maare way gaadhaysaa ee iga gaadhsiiya oo dadkana u taabta dee. Wax yar baaba tirin boqolkiiba gaadhi weydina waa maxay? Waxaan doonaya inay Cirri gurigiisa ugu tagtay. Look, Cirow, sidee baad ku imanaysaa? Aan kaaga dhaarto si aad berri u hadasho uga noqoto hadalkaagii maanta. Balaag, look, guddida commissionka waa wixii idin dhexeeyeyba, waa wixii siidhiga idin haya. Wax kastoo bili'aadan oo tartama, wax kastoo bili'aadan oo tartama, wax u dhexeeya oo cid u qabata tartanka ayaa adduunka oo dhan jira. Look, guddida 90% xusbiga Kulmiye direeskiisi bay sitaan, direeskiisi way ciyaarayaan ee kula ciyaarayaan. Saddexda nin ee go'aan kale ku dhawaaqayaana waa Kulmiya. Si fiican u dhegeyso. Guddida tirintu 99% waa Kulmiyo, direyska Kulmiyey sitaan. Muuse Biixi bay direyskiisa sitaan. Inamada kombiyuutarka haya ee waxay doonaanna ka saari kara, waxay doonaanna gelinaya, waa ee taas la raacayaana intuba waa isku beel, waa Kulmiyaa wataa. Maxkamadda sarena waa shaarkii Kulmiye oo suudh weliba iyo tay sita, iyaga u ciyaarayaan. Haddii Saleebaan Gaal la isula gudbana, isna dee isagaa guri xidho oo waa Kulmiya. Bal meesha aad dadkan dhaqaalahooda waxaad uga burburinayso ee aad dadkan u lugoynayso ee aad maxay haytay masaska qoorta ugu qabanayso ee aad dadkan ugu haysa dhaqaalahooda u burburinayso, noo sheeg, Cirow. Intaasiba waa dhinac kula ciyaaraya. Bal waxa aad doorasho ku gelayso, doorasho waxa la yidhaahdaa wax laydiin qabanaya tartanka, wax xaakim idiin qabanaya, referee iyo siidhi walayaal baa la yidhaahaa tartan. Wax yacni laba kooxood oo wixii u dhexeeyeyba la socdaan, kooxda kale dirayskeeda gashan yihiin, adduunka miyaa maqasheen oo laleeyahy waa tartan? Hordee dadko, miyaa maqasheen xaakim direyska tiimka kala sita iyo siidhi wale oo haddana leeyahay tartan baa loo qatay? Weligiin miyaa maqasheen?
Waa tan dadka mentality-ga, dadkayga mentality-giisu waa kan. Dadka ku daba socda ee xisbiga idin daba socda ee mucaarad kuu sheeganaya kula socda, ma waxa garan kari waayeen? Ma qof ama laba ama 100 garan weyda intaan garanayo ee le war haddaynu tartamayna dee wax inoo dhexeeyaha lasoo dhigo. Afartii qolo inoo dhexaysay, afartuma tiimka waxay u ciyaarayaan tiimka Kulmiyo, dareeskoodii bay gashan yihiin. Adduunka caqliga sidan u shaqaynaya Soomaalay miyaa aragteen? Look, Soomaaliya oo aad aragteen siday tahay oon doorasho ka dhicin, maxaa dhacaa? Guddida gobol walbaa laga keenaa, guddida maxaa hatay commissionka. Maxkamadda maba soo gashaba, waa laga mamnuucay inaa gashin, sooma ogtin? Doorasho wax la yidhahdaba maxkamad iyagu inan yar bay u samaysteen oo maxkamadda u fadhiyo iyagu ay dhaleen ayay u samaysteen, u adeeru iyo Muuse oo go'aankaba iska leh. Miyaa maqasheen commission cid keliya wadato oo 90% magacaabanayso? Balse Soomaaliya lugadis eega ay cayaan oo yidhahaan dimuqraatiyad maaha. Waxooda yare maxay hatay dadban waxay u samaysteen gobol walba afhayeen, gobol buu ka soo jeedaa, bahalkii gobol buu ka soo jeedaa, intaasunbaana wala dooranaysa oo iska dooranaysa. Marka horena way siman yihiin. Madaxweyne nin waliba inbuu keenayaa, in siman ayaa la keenayaa. Dabeetana intaasaa gobol walba laga soo qaadaya. Mucaaradkiibaa ku jiro guddoomiyihii helaya oo helaya. Xamar waad aragteenoo guddoomiyeyaasha badideedu waxaa helay mucaaradkaa helay. Marka waxaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa, maanta way ku dhaaftay, waxba xumaana ku odhan mayno, ceeb ku odhan mayno, laakiin talun bay naga ahayd iyo tusaale inaanu ku tusaalayno waxa meesha ka socda. Intaa waxaan uga gudbayaa, Ilaahay baa ina dhaafiyey Dhulbahanta xaqooda, Ilaahay baa tuseta kugu soo socotee lagula damacsanaa adiga iyo deegaankaagaba. Maalin kalaad ka sheekayn doontaa oo aan ka sheekayn doonaa ta kugu soo socotay ee talada lagu tashaday maalinka. Haddaad maanta garanaynin, anugu ma garanayo goor wax kuwa hadhay oo dambe oo aad kugu garansiino. Haddaan dee aanan irbad suuxisaa ku mudin, ma garan karayo oo aanu kugu tusno inaad meesha imanayn. Haddaad maanta intaa ku arki weyda, garan mayno si aanu kuu tusno oo kale, ma garan karo. Balse waxaa ogaataan, wuxuu arki kari waayey maanta oo odhan kari waayey ciidankii 17,000 ahaa ee dalkan mushaahar ku qaadanaya aawey buu odhan kari waayey. Aawey intuu leeyahay Puntland bay igu soo duushay nimanka ilmaadeerkaa ee 20 cisho markay dagaalamayeen lala dhacay hoobiyeyaasha iyo BM-ka lala dhacay, caruur iyo dumarba la laayay. Ilmaadeerada waa Carab, Carab, Carab bay simayin, taartii oo dhan Arab bay simayin, Arab bay simayin, waar Arab bay simayin. Intaa ma maqlaysaa? Ma idin gashay? Intaa isku yeedhanaysaan intiina kale oo dhan iskaga baxa, dhammaantiin ka baxa, ama Arab ama Garxajis ama cid kale, waxaa tiraan Dhulbaanto la dhiilgareeya, sidan bay simayin. Talaay ka kacay, qarankii baa lagu soo duulay. Waxaa su-aashaan kaga baxay waayo, war qaranka lagu soo duulay yaaynu difaacayna? Waa kee leediin difaaca? Waa kee qaranka lagu soo duulaa leedin difaaca? Waar ma guryihii Dhulbaantay, carruurtii, dumarkoodii, iskuulladoodii ayaa isugu yeedhanaysaan iyo Laascaanood? Waa leedin tolaaye yaa dirahay, dir baa lagu qabanaya shirkiisa Boorame waxaa loogu qabanayaa. War ma reerkan Dhulbahantee iyo guryahooda iyo daarahooda yar baa u tashanaysaan oo tolaayay leedihiin? War ciddan idinku soo duushay ee idinka qabsanaysa, halkee laydinka qabsanaya? Dhulbahanta 15 sannadood ayay iskood u madax bannaanaayeen, Somaliland ba laga xukumaynin. Waar wax ku ooyaya hore miyaa u aragteen oo le tallaayay Laascaanood waa laynaga hay? Puntland bay raaceen oo aan qashar waar lagu ridin oo ay reer Puntland israaceen, shalay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ku noqdaan maxaa jira? Shalayba way ka tirsanaayeene, way ka tirsanaayeene. Ninety maxay haytay ilaa intaynu joognaba way ka tirsanaayeene. War bal yaab ka reega, ilaa 2007 waa imse sannadood? 15 sannadood bay madax bannaanaayeen, marna Puntland ka tirsanaayeen, qasharna cidi kuma ridin. Waxa aa leediin waa nalaga dhacay oo waa nalaga qaadayaa iyo dhulkayga waa maxay? Yaa dhulkan joogay ee xukumayee lahaa? War waa nala qabsanayaa iyo waa nalagu soo diiyay, yaa lagu soo duulay? War maanta kuwii shalayta u tegay reer Puntland ee Garoowe maamulka la samaysay miyaan ahayn? Ma cid baa la hadashay? Kuwii 12-ka sannadood ismaamulayay iskood ee calanka Soomaaliya, calanka bahashi ka taagnaayeen SSC miyaan ahayn? Waan garanaya anu waxaan oo dhan waxay u socdaan. Dadkana waxaan ku gebagabeynaya, waan ka hadli doonaa sababta loo leynayay dadka aqoon-yahanka ah, sababta ciidamadan loo duldhigay, sababta dowladaha looga soo qaatay hubka.
Anigu waan ogey, dadka wixii waxgaradna waa ogey. Waxa maqasheen shirikado baatroolka doonaya inay ku dhuftaan marka sanadkan gudaheeda ceelka Holhol. Soo maaha arrinka oo dhame oo la dhaco? Soo intaas maaha? Ile waxaan kale dadkay kala mid yihiin, waxaana may dhaceen. Tallaahi waynu is ognahay waxa loo dagaalamayo ceelka Holhol, soo maaha baatroolka iyo macdanta maxaa tay ku jirta meesha la yidhaaho Boholaha Xargegan iyo Ceerigaabo, soo maaha? Iyo Caalmadow. Waxa loo dagaalamaya soo dahabkaa ma aha? In halkan la qabsado, xoog lagu qabto, shirikadaha xoog lagu keensado, soo maaha? Holhol shirikadii maxay idhahdeen? Dib baanu u dhignay ceelashaanu qodi lahayna Oodweyne iyo halkan Holhol 2024 baanu dib ugu dhignay. Galawaar websaytada ee shirkadaha Galawaar saasay idhahdeen. Waryaa kaa badbaadiyey? Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Reer Laascaanood, waar Soomaalinimo lagu dili maayo, Somalilandnimo lagu dili maayo, wax kale lagu dili maayo. Waxaa lagu dilayaa aqoon-yahankooda. Cid kastoo idinka hor iman karta oo cid organize garayn karta ha la dilo. Maxaa waar aqoon-yahankooda loo soo intaa maaha? Xataa annaga waxaan kaga baxayaa, reer Laascaanoodow, dhulkiina waa qabsanaysaan. Waxa fariin inoo ah inaydaan isdulmin, inaana hiilkan idiin hiilinna iyo Soomaaliba idiin hiilinaya iyo walaaladiin aanu biyo coldhaanshay noqon, inaanan isku ciilkaambiyin sidaanu shalayto Farmaajo aanu taageero oo isku ciilkaambiyin, inaad diin isku maamushaan, inaad cadaalad isku maamushaan, inaad sinaan isku maamushaan, inaan dadkiina dhimanayaana aanay maxay tahay u calooliyoobin sida Hargeysa iyo Burco u calooliyowday ee intay dowladdii iska burburiyeen waxa u bedelay sanad dabadeed ay seefta isula galeen ee iyagu dhiigga iska liseen. Inaydaan sidaa noqonin, inaad diinta usoo noqotaan oo iimaanka usoo noqotaan oo dadkiina aad diin ku dhaqdaan oo cadaalad ku dhaqdaan, oo aanay sida gobollada kale noqdeen ee Jubbaland noqotay ee meel waliba noqotay ee maanta Hargeysa taalla ee ka taagan, inaydan noqon. Hadalkayga khasaarin, taageeradayada khasaarin, dadka dhimanaya dhiigooda aydan khasaarin, oo aad ka baydhaan waddada maanta ay marayaan intii kale ay mareen, inaad ka baydhaan baan Ilaahay idinka rajaynayna. Ilaahay way maqlayaa, maanta markhaati buu ka yahay inaan waxaan idinku sabooraya ay tahay inaad cadaalad isku dhaqdaan, dadkiinana ku dhaqdaan, cid kastoo aad la shuraakoobaysaana cadaalad aad kula shuraakowdaan, in aad diinta isku dhaqdaan, inaad Ilaahay usoo noqotaan. Waxaa duminaya ee cuqubada iyo dulmigaa ku samaynaya sharciga Hargeysa yaalla waa Indian Penal Code, waa sharciga bilaa ilaah ayaa yaalla. Meel diin lagu dhaqaa ma jirto oo Soomaaliyeed. Ka aad ku faa'iidaysaan ee aad maxay tahay guusha ku gaadhaysaan waad idinka oo axkaamtiina dhigta iyo xukunka isku xukumaysaan maxkamadaha. Maamulka kale waxa uu doono waad qoran kala qoro, heshiisa waad qoran kartaan, laakiin isku xukuma diinta, isku xukuma cadaaladna isku xukuma. Intaasaa inoo ballana. Waa allaahuma ballaqtu. Waan Ilaahayna way maqlayaa, dadka wixii maqlaana way maqlayaan inaan intaa idin idhi oo dardaaran idinkana idinku idhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.